Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayaarta qaaliga meel kastunka dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile, kaad naga daawasoo janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Waxaa khadka si toosa caawa ugu jirta Foosiye Ifka. Kolley fanaanad bay qaar oranayaan, qaar waxay oranayaan waa jilaageeni weynaa, laakiinse dhinac walba ka filo waayahay. Kolley xaaladda Faarax Murtiile waad ka warhaysaan. Habeen hore waan ka hadlayey oo maanta waan ka hadlay. Intaba waxaan uga hadlay arrinta media dhex cararaysa, waa laga warhayaa ee banaabuurka u badan. Sidaa aawadeed waxaan jeclaystay marka dambe haddii aan ka hadlayo bay inaynu ka war doonno, asxaabteedana aan uga war doono dadka Faarax Murtile meel kula nool ee welibana isku mihnada yihiin, sida Foosiye Ifka oo isku jilaa yihiin, isku fanaanin yihiin, isku abwaanin yihiin. Anyway, dhinac walba si kastoo ay ahaataba, bal xaaladaas ayaan jeclaysan lahaa Foosiye Ifka oo khadka si toosa ugu jirta inay inooga waranto sida uu dhaawiciisu yahay, sida ay wax ugu dhaceen, macnaha xaaladda oo runtii kooban maadaama ay meel wada joogaan. Foosiye Ifka, waad maqlaysaa aan filaya si fiican.
Fiican baan ku maqlaan, qaali.
Kusoo dhawow marka hore janaalka Halabuur Cawil Bile.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhow, walaalo.
Waa mahadsan tahay walaashay. Sidoo kale walaasheen waa fanaanad, youtuberadna way noqotay, janaalkeedu waa kabarta ka muuqda, waad usoo camili kartaan. Fosia, intaa kadib waad ka warhaysaa arrinta Faarax Murtiile, sidoo kale social mediana waad ka warhaysaa iyo media wax la isla dhexyaacayo. Bal xaaladda Faarax Murtiile ayaan jeclaysanay inaan runtii dadkana aan ka qancino, maadaama aad meel kula nooshahay adigu.
Okay.
Horta marka koowaad xaaladda iyo siday wax u soo gaadheen Faarax Murtiile bal nooga warbixi, oo runtii habka uu shilkan ugu dhacay. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in ayada iyo Fayse Amiir iyo Faarax Murtiile labadoodu ay ka yimaadeen arooskii Farxiyo Fiska. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta qudheeda, walaalo, qudheeda xitaa waan arkay, waan maqlay, ma garatay? Kama imanin kadib ba shilkan ku dhacay. Waxay Faarax Murtiile iyo bay ahaayeen iyo Fayse Amiir bay ahaayeen. Waxay u socdeen Xaawakiin bay u socdeen.
Maasha Allah. Markaa labadooda mooye cid kale may ku wehelinayso maaha gaadhiga iyo safarka?
Maya, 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 labadooda qoray ahaayeen.
Maasha Allah. Marka Xaawakiin bay kusii aadanaay?
Xaawakiin bay ku aadanaayeen, haa, ay u socdeen.
Markaasay maqaadiirtani ku dhacday.
Markaasay maqaadirtana ku dhacday. Waxay ugu dhacday iyagoo kusii socda oo motorwayga. Kolle motorway waad fahmi kartaa, motorwayga, ma garatay? Waa meesha Ay u socdaan wadooyinka, haa, ay dee baabuurka aan istaagin, gaariga ka xumaaday, dabeedna meesha motorwayga dhinaciisa ay qudhooda ay istaageen.
wadooyinka aan istaagga lahayn.
Marka baabuurtan waaweyn ee adhono magac waxa lagu yidhaa inay baabuurtan waaweyn ee xawiil meel
Xamuul ayaa la xamuul.
Ayaa waxaan kudhi iyagoo gaariga ku jiro ay sugayaan, ma garanaysaa, baabuurta qaada ee de u yimaado iyagoo sugaya ay maqaadirtaas ku dhacday, baabuurkaa weynu ku dhacay. Aan keligood iyagoo qura xitaa maaha, dee dad badan baa xitaa kuwaynin baan dadku dee kuwaynin baynu sheegaynaa runtii, laakiin dad badanna way ku dhaawacmeen oo cidna war in weli de u hayn dee meesha ay wax dee kole ku dhacay, laakiin baabuur badan baa isku dhacday inay calaa kulli xaal.
Ha, waa sax. Xaaladda Faase Amiiryada aada looga dayrin maayo, iyadoo horta mar ay hadlaysan arkayay oo way dhaantay, laakiin xaaladda waxaa laga dayrinayaa Faarax Murtiile. Xaaladda Faarax Murtiile dadka qaar xitaa dhimashay u gaadhsiiyeen. Kolley arrintaana waad ka warhaysaa. Waa noolyahay, inuu nool yahay ba dadka ka qanci ood weliba meel la joogto ood ka warhaysa bal arrintaa.
Haa, horta waa runta, ayaanba qudheeda maanta qudheeda waan kasoo hadlay, waan arkay dad badan oo meelo badan ay leeyihiin wuu dhinto, weli alaankaas xitaa qaar leeyihin weli wuu dhintay wiil ay leeyihiin. Marka Farax Murtiile muu dhimanin, wuu nool yahay, dhaawaca weyn baa soo gaadhay. Marka adhona waxay dee ay u leeyihiin wuu dhintay, anu taasaan garan lahay, ma fahamtay, qof dhana oo nool.
Sax.
Markaas wallahi horta kole Farax Murtiile dhaawac weyn baa soo gaadhay. Dee waa qofta, qof kasta wuu dareemi karaa qof dhaawac qoorta kasoo gaartay, meel kasta ha kasoo gaarto oo aan koomana ku jirin, qalin maray oon koomana ku jirin, xalkiisa qof kasta wuu dareemi karaa. Laakiin maa in lagu been abuurto, la yidhaahdo wuu dhinta iyo waa kaas iyo waa kaas inuu yidhaahdo. Kolley horta waa ayaan daro halkii loogu soo ducayn lahaa, duca loo soo marin lahaa qof dhan oo majaajilo ku ahaa oo ku heesayay oo bulshada maxaan ku lahay magac weyn ku leh oo adiga ku dhahda magac xaggaaga qof kastaba ku leh, inaad ducaan usoo furto mooye, Ilaah u barida mooyaane, inaad irsa ku raagsato anigu waa kasoo horjeedaa. Oo been qof ah oo nool.
Waa si wacan. Dadkeena Soomaaliyeed waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee qof nool tacsi u dira, macnaha qof nool nolosha ku aasa. Taana aad baan uga xumahay. Miidiyaha iyo youtuberada qaar waxaa isticmaalaa way jiraan, kuwaana waxaan jeclaysan lahaa inaanay ka nixinin dadka taageerayaashiisa ah iyo faamiligiisaba. Adiga laftigaaga waxaan filayaa malaha dad badan ay kula soo hadleen, aniga xitaa mar waan kula soo hadlay. Adiga qudhigaagu sidee ayaa
Wallaahi Cawilow, wallaahi Cawilow, adiga xitaa ku dhaho way la soo wada hadlay qaar xitaa oo shacaba xitaa ila soo hadlay Hargeysa jooga, ma garatay? Oo wallahi anigoo hurda anigii xitaa aan shoog qaadan sidoo maxaa lu dhintay, ilaa iyagii aan garaacay oon ilaan xaraga garaacay aan weydiiyo, anigii xitaa shoog igu dhacay isbitaal maxaa buu dhintay, ila waad ogaan lahaydba, ma fahantay? Way jiraan.
Si wacan.
Oo aanay hubsanin ilaa shalayto, haa, way jiraan. Lay soo garaacaan, lay weydiin, wuu dhintay mii Faarax dhintay, anigiiba naxayba, dib u naxay. Marka I don't know waxay wallahi waxay u samaynayaan. Beri ka maalin wuu Faarax wuu soo kici doonaa haddii Ilaahay u qoray uu de adduunka uu de again insha Allah.
Hadduu baaqiba u harsan insha Allah.
laakiin I don't know wejiga ay ka Haa.
Insha Allah, sax. Waa hagaag. Kolley qofku waa uu naxayaa oo naxdin ayaa ku dhacaysa marka qof kusoo garaaco miyuu dhintay, haddana qof kale kusoo garaaco waa ka waran xaaladii Farax Murtile, miyuu dhintay, ba adigii laftigaagii baa shaki gelaya meel kula noolaa. Taa waan dareemi karaa. Anigu markii aan kusoo garaacay baan xasuustaa inaad xitaa naxday oo si naxdin la aad ila hadashay ood igu tiri war iminkan qaar xitaa ka dhigay, oo adiga laftigaaga baadigoon dib usii gashay adigoo meel kula sugnaa. Taana waxa weeye.
Wallaahi runta taasi been ma waan siiga, waan la telefoonadii gargaraacay, xitaa qaar ba xitaa aan maqashiiyey ka war aan ku bar eego waa kan wuu nool yahay oo xitaa i rumaysan waaye. Aan telefoonka garaacay, Ilhaan garaacan, samaacadii dalacay, ka war i rumaysan waaye, yidhi maya maya, hadda garaac lambar kale, garaac lambar kale, garaac.
Waa hagaag. Maxaad kala socotaa xagga shilka marka uu dhacay? Ma qaladka ma xaggooda yeeshay mise ayaga laftigoodu gaadhiga waxa uu kaga xumaaday meel baarkina? Sababtaa waxaad sheegtay in Faarax Murtiile gaadhigu ka xumaaday.
Fayse Amiir baa gaadhiga wada, labadooda qoray ahaayeen. Mataweyga dhalo Soomaali wax la matawey ayay marayeen. Dabeedna matawey gaadhigoodii baa ka xumaaday. Dabeedna matawey meel yaro koona ayuu gaadhigu qofku u istaagaya, ma garatay? Marka gaadhigaa weyn ba xagga iyagoo gaadhi gudaha ugu jira oo ordaya de baabuurta, because mataweyga ma hadday baabuurta saaran yihiin way ordayaan, gaarina gaari uma joojinayn because xoog bay u soconaya, soo ma? Dabeedna kaasaa ku qaaday. Dabeedna gaadhigooda iyagu wuxuu isla wada burburan gaadhiga dhan ka even gaadhiga xitaa weyne ee jira xitaa la yidhaa cagahu cirkii lugihiisa like qof the fly ordaya.
Sax, waa hagaag. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maxaad midhiya laba sii fari doontaa dhalinyarada youtuberiska ah ee qaar ka midii been abuurka ay sameynayaan? Xaaladda ugu badan weliba waxay ka socotay xagga Facebooka. Maxaad faraysaa dadka iyo dhalinyarada wacyigelin aad uga tegaysaa, maadaama tahay qof runtii jilaa ah oo dhalinyarada wacyigelisa, oo riwaayaduhu ay kamid yihiin qaybaha wacyigelinta ugu fudud ee dadka lagu qancin karo? Marka bal maxaad uga sii tegay wax laba erey oo wacyigelina?
Wallaahi Caawilo, walaal qaali, horta aad iyo aad baad u mahadsantahay wallahi, thank you ku leeyahay. Waxaan leeyahay walaalo, kuwan dadka beenta sheegaya ee walaalo irsa ku raacsanaya, waxaan kula talin lahaa iska daaya waxaas, ma idin fiicna, ma idin wanaagsana. Qof dhan oo nool oo aad dishaan iyo qof kale oo xitaa ceeba a ka samaysaan xitaa aanu lahayn wax faa'iida bari in yarun baad bilo kasta wax ku helaysaa wax yar, laakiin kuma wanaagsana, kuma fiicna. Future baa qofna aad kaga ciyaaraysaa, aad leeda waa sidan iyo waa sidan, haddana dad kale beri ka maalin aad maqli doonaa Foosiya dhimata ama Cawil baa dhintay ama kana, because isagoo waxa u daran viewskaa yar baa u daran, laakiin kama fekerayo maxaan idhaahdaaye maxaa dhici doona qofkii oo beri soo hadli kara waxaa wuu beeneynaya maxaa wejiga muxuu yahay. Marka ma intaa yar daqiiqadaha yar waxaa yar viewska yar ku dhacayo, hadday Facebook tahay, hadday whatever meel kastoo la isticmaalo ay tahay, dee maha laagtayr inaad eegato iyo viewska inaad eegato ma wanaagsana. Waxaan aakhira waa la iskaga daba imanaya.
Midda labaad ee dhibaatadu ay ka iman kartaana miyaan la oran karin isaga faamiligiisa, waayo Burcay joogaan, sidoo kale Hargeysay joogaan, wadankii faamiligiisa lama degana, ayaga laftigooda way naxayaan oo naxdin ayay ku abuureysaa beentaa la sheegaya, suuragaltaasna ma noqon karta?
Haa Cawilo, way naxayaayo. Bal naf walba naftaada ka matel, adigoo qofkii nabadqab ku oga xalata oo lagu sheegay marka waagu barya, haddana dadkii mataqaanaa Ilaahay amarkiisa dad qof walba markuu indhaha kala qaado Facebook iyo balaayo qof kastaba uu ordaa, ma fahantay? Uu ku arko, of course wuu naxayaa.
Maadaama waddankii xitaa aanu qaar la joogin, wuxuu oranaya waaba lagaa qarinaya, waa naxdinta ka hor timaado. Xitaa isagoo hadduu doono og inaanu dhamo, xitaa qofka naxaya, of course, why not?
Waa runta, aad iyo aad. Horta adiga laftigaaga Foosiya waad ku mahadsantahay walaal, waqtigaa qaaligaadna siisay iyo runtii xaqiiqada runta aad runtii nala wadaagtay iyo arrintaas oo dadku aad ay isku weydiinayeen oo shaki badan uu kaga jiray, kuna qanceen baan jeclay asxaabteeda iyo dhammaan dadkeena daawanaya. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaligaad walaalna siisay. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, mahadsanid ayaan ku leenahay 1001 jeer. Sidoo kale asxaabta qaaliga waad u jeedaan Faarax Murtiile xaaladiisu wuu horta wuu noolyahay, laakiin xaaladiisa caafimaad runtii waad dareemi kartaa, qof qalliino kala duwan galay oo runtii marxaladda adag ku jira. De kolley waa la garanaya, waa qof xanuunsanaya, in loo soo duceeyo, Ilaahay xanuunkaana caafimaad sareecana ugu bedelo isaga iyo dhammaan ummadda Islaamka ee runtii dhibaataysanba. Foosiya, sidoo kale ka waran Fayse Amiryada, may ka baxday dhakhtarka mise iyadoo dhakhtarka way taallaa?
Iyada qudhi xitaa, Fayse Amir qudhi xitaa dhaawac way qabtaa, wax way gaadhin kastoo dee isagoo kasii dhaawac lasii kala dhaawac badan yahay, ma garatay? Marka iyada qudheeda way u baahan tahay in loo soo duceeyo, labadaba loo soo duceeyo, duca loo qof kasta uu soo duceeyo, dar Ilaahay ugu soo duceeyo. Qudheeda iyadaba xitaa gacanta waxay ka noqotay, gacan baa la tolay, waxaas aan maqlaay, ma fahantin? Inkastoo aanan weli aanan wada hadal iyada oo, laakiin dee aan ka warhayo inay kale in yar isaga dhaanto, lasii kala xanuun badan yahay.
Sax, waa si wacan.
Laakiin iyadoo soo baxday.
Masha
Soo baxda, dhakhtar baan liigu yidhi London ayaa la keenay, iyadoo way dhaantaa isaga.
Masha Allah. Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantay walaashay Foosiya. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Walaashay Foosiyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkaygana waxaan idin leeyahay waa inooyo kala dabiyo ismaqal dabo xiisale iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo hahay muuqaalka ood sii share garaysaan iyo sidoo kale channelka Foosiya Ifka ood sii booqataan oo ah kabartan idiiga muuqda, linkigana xagga hoosaan idiin soo dhigi doona. Waa mahadsantay walaashay Foosiya, waa inooyo mar kale.
Insha.